Waaweyn. Markaasaad Ilaahay la kulmaysaa, salaaddii baad tukanaysaa, Qur'aanka aad akhriyeyso waxaa lagaaga baahan yahay waa camalkii qalbiga inaad tadabburto, macnihiisa aad fahanto, in adiga lagula hadlayo aad garato, in adiga uu Ilaahay iskaa jeclaysiinayo aad garato, in aayadahan adigu aad naftaada ku dabaqdo. Maxay kuu faa'iideynaysaa inaad aayadda aqrido? Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaau min cibaadihi wahuwa algafuuru alraxiim. Wain yamsaska Allahu bidurin, Allahu akbar, wain yamsaska Allaahu, kan ku asiibaya ee ku taabsiinaya ee kugu ridaya waa huwa Allah, maa meel kale maa. Wain yamsaska Allaahu, in tumsis lama oran oo majhuul lagama dhigin. Allah rabbulcaalamiina haddii uu kugu asiibo weeye oo kuu qadaro musiibo inay kugu dhacdo, dhibaato, bidurin, dhibaato dhinacay doontaba ha noqoto, oo dhibkaasi xag Ilaahay buu kaaga yimid ee kugu dhaco, falaa kaashifa lahu, mid faydayaa ma jiro, ilaa hu, isaga mooye. Meel kale ha aadin, meel kale ha raadin. Bilaash ma aha waxaa Ilahay kaaga sheekeynaya dadkii asxaabuulyaqiin cala Allah. Ayuub fiiri cardigiisa iyo bandhiga uu xag alla looga yimid, cudur baa ku dhacay, shaydaankaa igu riday buu yidhi, laakiin waa biidni illaahi tacaala. Shaydaanku cidna wax ma yeeli karo ilaa biidni min Allah. Markaasuu wuxuu yidhi waayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru, durri baa igu dhacay, cudur adag iyo ahlkiisoo baaba'ay iyo dhibaato oo idil, wa anta arxamu araaximiin, adiguna arxamu araaximiin, cid waxa naxariisatay kii ugu naxariis badnaa baa tahay. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Marka dhibaato markay Qur'aanka aad akhrisanayso, ood xifdinayso, aayaddan aad xifdinayso, oy dhibaata ku haleesho, ilan bani aadam baad taho, adduunyadan baad joogtaay, meel kale ha aadin, hebel iyo hebel ha raadinin. Falaa kaashifa lahu ilaa hu, ku dhow, ku dheg, halkaa ku dhega, oo waqtigaa aad Ilaahay khalwada la gelayso u sheeg, waxaad tidhaa: yaa rabbi, ana samictuk, anaa ku maqlay adigoo sidaa le, laa kaashifa lahu ilaa hu, aniguna arrintayda adiga un baan ku bandhigayaa, walaysa gayruk, fayaqdi xaajatak, xaajadaada Ilah waa ku gudaya, dhibkiina Ilah waa kaa faydaya. Falaa kaashifa lahu ilaa hu. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Marka Qur'aanku waa shifaau lilquluub, tawxiid khaalisuu qalbigaaga gelinaya, bushi iyo bakti iyo maasi wallaahi oo dhan baa Ilaahay qalbigaaga ka nadiifinaya. Ku nool iyo ku dhintay iyo ku jira iyo ku aan jirinba qalbigaaga gelin maysid maa siwa Allahi makhluuq. Waxaan la yaabaa Ibraahiimu calayhi salaam, khaliil raxmaan, wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila, meel cidla kama imaan. Suura la yidhaha Suuratu Alambiyaa, waad marteen baan u malaynaya intiina badane. Suuratu Alambiyaa, nebiyadaa lagu magacaabay suuraddan. Qisooyin nebiyan bay ka soo sheekaysay. Nebiyadaas dhib baa ku yimid oo xagga umamkoodii uga yimid oo si kale ugu yimid. Mid walbaba naadaa baa ku qoran. Naadaa wa Nuuxan id naadaa min qablu, naadaa Ilaah buu dhawaaqay in dhibka Ilaahay ka faydo. Wa Nuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lah, soo ma arag. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru anta arxamu raxiim. Wadannuuni, waa nebigii Yuunus ahaa calayhi salaam oo waxoogay yani khaldamay sida Ilaahay noo sheegay. Dee waxaa la yidhi qowmkiisu aad ugu digay, la hadlay, la hadlay, waa diideen. Cadaab baa idinku soo degaya. Ilaahay suu doonuu yeelaa, cadaab maba soo degin ba, waa iska cadhooday oo iska tegey.
Markii uu doontii fuulay oo ay badda bartankeeda marayso, yaa amwaaj kacday. Caadana halkaa waxaa la yidhi waa in nin lagu tuuraa meeshaan, si kale kuma badbaadayne. Haddii ma nin la iska tuuraya? Maya, sida cadaaladda waa la qoryo tuuranaya. Saddex goor isagaa qoryo tuuradii ku dhacday. Waxaa la yidhi meesha tan doontan waxaa amwaajtan noogu kacday Cabdi aabiqahoo sayidkiisii ka soo dhuuntay baa ku jira. Saddexdii goor markii la qoryo tuurtay isaga ku dhacday. War waa aniga buu yidhi, anaa isogay, anaa aabiqahe, tuura. Haddii lagu tuurayna waxaaba oo caloosha u galayba nibiri iska weynaaday baaba liqayba, halkaasuuba galayba. Haddee waa musiibatii ugu weynayd, laakiin rabbigiisuu yaqaanaa. Telefoon iyo jawaal iyo iPhone iyo Galaxy midna male uu garaaco, laakiin malik almuluuki duljalaali walikraam buu calaaqa la leeyahay. Markaasaa fi dulumaati wadanuuni id daaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi, ay an lan nudayiqa calayhi, fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Naadaa fi الظulumaat, mugdiyo, waa mugdigii badda, waa mugdigii habeenka, waa mugdigii suxub iyo daruurta, waa mugdigii badda, waa mugdigii caloosha nibiriga iyo xuudka uu ku dhex jiro. Intaasoo mugdi hoostooda ayuu Rabbiga u dhawaaqay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka tanziihan inii anigu kuntu min aldaalimiina, aalimiintaan ka mid ahay, aalimiintaan ka mid ahay. Jawaabtii maxay noqotay? Faاstajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Istajabnaa lahu fawran, waa ajibnay. Suuratu Safaat baa sii caddaysay, bannaankaa lagu soo xuudka waa kulli makhluuqaadkoo idil awaamirta Ilahay ku shaqeeyaan. Malaygii weynaa ama xuudkii ama nibirigii waxaa la yidhi ninkaan cunto laguguma talageline, horta bal noo hay waxoogay, ka bacdina bannaanka ku tur baa layidhi. Bannaankaa lagu soo reebay halkaasoo. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahwa saqiim. Dee muxuu u jiran waayey? Intaas meeshaasuu ku jiray, calool buu ku dhex jiray oo samag. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim waanbatnaa calayhi shajarata min yaqtiin waarsalnaahu ilaa 100,000. Hadda noqo baa la yidhi. Qoomkii uu ku noqday waa wada islaameen. Faaamanuu bihi famatacnaahum ilaa xiin. Yunusna saasuu ahaa. Zakariyana waa la socotaanoo da' gaboobay buu noqday oo aan waxba lagu dhalin, islaantiisuna ma dhalays bay ahayd, waxba ma dhali jirin. Markaasuu Ilaahay baryey: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarid, fastajabnaa lahu. Waxaan uga jeedaa Khaliil Raxmaan Ibraahimu calayhi salaam waa kii burburiyey asnaamtii Ilaahay kheyrkeed la cabudaayey. Markuu wax badan waaniyey oy ka diideen, ayuu yidhi anaa gacantayda kaga shaqaysanaya kuwaan xunxunaya aad caabudaysaan. Waa kii burburiyey. Kii ugu weynaa unbuu uga tegey, wax kale wanaagana ugama tegina, wuxuu uga tegey inuu yidhaa kanaa dilay, kanaa dilay. Wuuna ogyahay inaysan arrintaas ku qancaynine, ayaga qalbigoodu rabay inuu fitrada iyo tawxiidka ku soo leexiyo. Adigu waa tii ay ku xukumeen xukun aan weligeed dhicin. Waxay dhaheen ninkan aalihadeenna burburiyey, arrin aan weligeed la samayn buu sameeyey, annana waa inaanu cadaab aan weligeed adduunka soo marin aanu cadaabno. Dab waxaa la shiday iyadoo kaasoo kale aan adduunka la arag oo in badan la shidaayey, looma soo dhowaan karine meel baa inta la geeyey ayaa waxaa lagu xidhay minjiniiq wax la yidhaha oo gantaal oo tuuray, ila meesha looma dhowaan kare. Halkaa markii la xirxiray, xarka lagu xirxiray ee dabkii in lagu ganidii uun ay taagan tahay, xaaladda uu ku sugan yahay, ayaa waxaa la yidhi malaa'igtii Ilaahay bariday: yaa rabbana, addoonkaagan waxiidka ahee adiga keligaa ku rumaysan, noo fasax aanu u gargaarnay. Haya u taga. Wuxuu yidhi ma idinka malaa'ig mi ahaa? Shaqa iskuma lihi, waxba idinkama rabo, laakiin Rabbigay waa ka raba. Haa, marka waxaan la yaabaa Ibraahim naadaa kuma jirto, ma dhawaaqin, Ilaahayow iga soo gaar ma odhanin. Aslama nafsahu lirabbihi wa kaana lisaanu xaalihi wuxuu leeyahay Rabbigayow, haddii in dabkaa aan ku dhacoon gubto adiga ay ku raalli gelinayso, anna raalli baan ahay, ma cindii mushkila, ahamu shay in adiga raalliga noqotid. Walidaalika naadaa kuma jirto, ma odhan Ilaahow iga badbaadi, ma odhanin. Ee wuxuu yidhi keliya xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar, xasbiya Allahu kaafiinii, Allah baa i kaafinaya, wa nicma alwakiilu, mid la tala saartay kii ugu nicmo badnaa ugu wanaagsanaana waa Rabbigay. Xasbiya Allah, Ilaahay baa i kaafinaya. Haddii Rabbigay jecel yahay inaan meesha aan ku gubto oo isaga ay raalli gelinayso, ma cindii mushkila waay. Ibraahim calayhi salaam. Marka Allahu rabbulcaalamiinna waxaa la yidhi maadaama isagu toos Rabbigii oo ula hadlay oo xasbiya Allahu yidhi, oo uusan xataa Ilaahay badbaadi odhanin, Ilaahayna makhluuq uma adeegsanin, malaa'ig ma soo dirin oo ma odhan meesha ka rusheeya ama isagaba dafa oo ka kaxeeya, ama malakulbixaar baa jira oo badaha mas-uulka ee hal bad un ku soo rog meeshaba haddantee ma odhan. Intaba waa yeeli kara Ilaahay, laakiin toos baa Ilaahay ula hadlay dabkii. Qulnaa yaa naaru, qulnaa haddaanu nahay rabbulcaalamiin, yaa naar, yaa naar kunii bardan qabow wa salaaman nabadgelyo calaa Ibraahim. Ibraahim waa ku dhex dhacay dabkii, laakiin dabkii wax gubi jiray Ibraahim ma gubin. Wuxuu keliya gubay baa la yidhi xarkihii ku xirxirnaa si uu gacmaha xorriyad uga noqdo iyo lugaha uu ka xirxirnaaye, xariggii buu gubay, laakiin isaga jirkiisa tinna ma gubin, dharkiisiina hal dun kama gubin. Maalmaha adduunka igu fiicnaa ay soo marayna maalmaha dabka ku jiray weeye baa yidhi baa calayhi salaam. Marka Qur'aanku waxaasuuna barayaayo waa shifaaun limaa fi suduuri. Goormaan marka ka faa'iidaysanaynaa oo tawxiidka iyo ikhlaaska iyo maxabada Ilaahay iyo inaan Allah waxdahu tala saaranno iyo yaqiin dhab ah oo makhluuqo idil aanaan waxba u arkaynin, oon Ilaahay uun aan arkayno. Alfaacilu alxaqiiqiyu fi dunya huwa Allah, gayru Allahi laysa bishay, Ilaahay ghayrkiisa waxba ma aha. Goormaad helaysaa? Waa markaad Qur'aanka bitadabburi u aqrido, bitafahumi aad u aqrido, aduu macnihiisa fahansan aad aqrido, ku macaansanayso. Hada huwa camalu lquluub. Maxaa ku xiga? Camalu labdaan. Waa arrintii saddexaad. Ma ilowdeen saddexda shay? Camalu llisaan wa camalu ljanaan wa huwa alqalb wa camalu labdaan. Camalu labdaan waa in jirkaaga Qur'aanka ka muuqdo. Ahlulqur'aan baa tahay, waa in Qur'aanku kaa muuqdo. Carabkaagu waa inuu Qur'aanka ka muuqdo oo saadiq aad noqoto oo xumaato oo dhan aad ka dhowrto. Qur'aankii baan xifdinayaa, hebel iyo heblaan xamanayaa, dee aayaddii baad khilaaftay soo maa? Araggaagu waa in uu bilqur'aani ahaado oo Qur'aankii baan xifdinayaa, indhahaygana xaaraan baan ku daawanayaa, hade isma waafaqsanaa. Aawe camalul abdaan? Markaa dhagahaygaan wax xun ku dhegaysanaya, Qur'aankiina waa xifdinayaa, heestii iyo muustikadana waan dhegaysanayaa, ma isma soo gelayaan, isku shaqo ma aha. Nazih samcak, waxaan Ilaahay raalli ka inaan dhegaysan, waxaan Ilaahay raalli ka inaan ku hadlin. Meel qof lagu xamanayo ha joogin, haddaad joogtana nahyi, haddaad nahyin kartood joojin kartana warkaa ka jooji, haddaadan ka nahyi karnina isaga tag. Meel xumaata lagu hayo ha tegin. Jirkaaga iyo xubnahaaga tawcan liawaamirillaahi waa inay noqdaan. Saasaad ahlulqur'aani ku noqonaysaa. Haddaad ahlulqur'aan noqotana waa liibaanaysaa fi dunya waalaakhira. Marka hanii'an lakum. Kow marka ugu horeeya waa yani kelimadaasi Ilaahayna insha Allahu Allah nagu wada anfaco. Anaana isu jeediyey oo inay Ilaahay igu anfaco iyo asxaabtaydan, idinkana Ilahay idinku anfaco baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Arrinta labaadna waa ku faraxsannahay, waan la joogay jarnaalka maalintii uu iclaaminayey Mu'tamarka uu ka iclaamiyey Qur'aan baan u furayaa akhawaadka oo ma garanaysaa majaanan. Soo saas ma ahayn? Laakiin wax majaanan la yidhaha ma jiro, oo mushqaayad weyn oo weyn oo aada u weyn ayaa meesha ku jirta, laakiin waa min Allahi walaysa min albashari. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Kalimat majaanan waa majaaz, laakiin mushqaayadtii ugu weynayd, aabaal gudkii ugu weynaa ayuu helayaa qofka Ilaahay Qur'aanka dartiis dadka u bara. Wax ka weyn oo Ilaahay leeyi karaa maba jiraba, shay cadiim baa Ilaahay siinaya. Kama yaquulu aljarnaal, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, wax ka weyn maba jiraba. An yakhtaaraka Allah an tucallima alqur'aana watatacallamah. Adigaa baranaya iyo kan ku baraya labadaba waxa ka ugu weyn baa Ilaahay ku siinaya. Wa min karam illaahi waxaa ka mid ah siintaas iyo caddahaa Ilaahay uu bixinayo aakhiro keliya maaha, adduunkaad arki doontaa barakadeeda aan cidna kugu mana sheeganaynin, cidna kugu mana sheeganaynin baad adduunyada ka dhex helaysaa. Khayr aadan filaynin oo cajaa'ib le baa Ilahay kugu siinaya. Marka saas darteed waa ku faraxsannahay jacaylka Qur'aanka aad qabtaan, aad Qur'aanka u qabtaan ee acdaaddii loogu talagalay aad dhaafteen. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan jecel lahay inay sii badato oo maraakista waddankan oo dhan sidaa wada noqoto. Nebiga calayhi salaatu wassalaam daa'iman wuxuu soo qaadi jiray tusaalooyinka la fahmayo, dadku ay fahmayaan. Agtooda waxaa aad qaali u ahaa berigaas geela, maalka ugu sharaf badan buu ahaa. Kolkaasuu nebigu maalin wuxuu ku yidhi asxaabtiisa, ayukum yuxibu an yaqduwa ilaa Batxaan, kiineebaa jecel in uu waadi halkan ku yaallo masaajidka nebiga u dhow intuu tago uu ka soo helo naaqatan kawmaa, hal kurus weyn leh oo qurux badan, biduuni ifmin walaa qatiicati raxim, isagoo oon dembina gelin, cidna dhicin, qaraabana goynin, yani bilaash ku soo hela. Markaasay dhaheen, kullunaa nuxibu dalika yaa rasuula Allah, kulligeen aad baan arrintaa u jecel lahay. Kolkaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, falaa yaqduu axadukum, axadkiin inuu u kallaho ilaa beytin min buyuuti illaahi, guri guryaha Ilaahay ka mida. Waa kanaad timaadeen oo kale, markas Shariif Cabdinuur raxmatullah calayh, ha oo fayatacallama uu barto aayatan min kitaab illah, hal aayadoo kitaabka Ilaahay ayaa khayrun lahu uga khayr badan min naaqatin kawmaa, hashaa kuruska weyn lee quruxda badan. Wa aayataani, laba aayadna, khayrun min naaqatayni, laba hal bay ka khayr badan tahay. Wa halaathun, saddexna, khayrun min halaatin, saddex bay ka khayr badan tahay. Wa cadaduhunna min cadadihinna, cadadka aayadaha hadday 10 yihiin, hadday 20 yihiin, hadday 30 yihiin, hadday 50 yihiin, waxay ka khayr badan yihiin iyaga oo geela bay ka khayr badan yihiin. 100 aayadood haddaad barato, 100 halaad waa ka khayr badan tahay. Marka berigaas maadaama wixii ugu fiicnaa la sheego geel ahaa, maanta booskeeda gaariyadaa soo geli karaan u malaynaya. VAD miyuu ahaa kii aad jeceshiin iyo muxuu ahaa V8 oo iyo Mercedes iyo alaab hadda wakaaladda ka soo baxday oon lagaagaba horreyn, oo boqolaal kun dollar la gadaayo. Hal aayad baa ka khayr badan, laba aayadna laba Land Cruiser bay ka khayr badan yihiin iyo laba Mercedes. Saddex aayadoodna saddex bay ka khayr badan yihiin. 100 aayadood 100 Mercedes iyo 100 VD waa ka fiican yihiin. Laakiin aaway ninkii fahmi lahaa, qofkii fahmi lahaa? Saasaa loo baahan yahay inaad u fahanto adoo jecel aad barato. Lilaahi alxamdu walminna. Intiina hadda meesha isu timid, dee cid lasoo qasbay miyaa jira? Soo qof waliba raqbadiisa kuma imanin iyo jacaylka Qur-aanka iyo khayrka u qabo. Waa daliil waadix bay tahay in Ilaahay uu idin siinayo khayrka. Marka khayrkaas insha Allah Allah idin siiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannaar.
Aslix quluubana wafarij kuruubana wastur cuyuubana waqtim bisaalixaati acmaalana. Ilaahu majliskaas iyo markaskaas iyo intaa walaalaheena isugu timid ee ma garanaysaa gabdhaha iyo hablaha iyo hooyooyinka iyo macallimiintoodaba, Allah ilaah wada barakee. Ilaahu mid walbaba muraadkiisa oo waad raalli ka tahay isaguna uu doonayo ilaahu gaarsii. Ilaahu mid walba muraadkiisa gaarsii. Ilaahay waxa ugu weyn ee halkaa la isugu yimid ee aan ka hadlaynay maanta oo idil waa qur'aanka. Ilaahu qur'aanka noo fur, fatxun min cindi illaahi, oo qur'aanka ilaahu nasii. Ilaahayow alfaadiisa iyo hagaajinteeda iyo tajwiidka noo sahal, xifdigiisa iyo fahmigiisa iyo fiqhigiisa iyo tadabburkiisa ilaahu quluubteenna ku shub, badankeenna ilaahu qur'aanka ka muuji, ku camalfalkiisa allowna waafaji. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa bikaramika wa ixsaanika ahlulqur'aani naga dhig, ahluka wa khaasatuka ilaahu naga dhig, kuwa yowma alqiyaama sida gaarka loo maamuusi doono ee la odhan doono ahlullaahi ha istaageen, ilaahu kuwaa nagu dar, dhammaanteen ilaahu nagu dar. Inta qur'aanka adduunka fii mashaariq alardi wa maghaaribiha baranaysa oo dhanna ilaahu ka wada dhig. Ilaah waxaan ka baryaynaa in sha Allah macallimiinta wa akhuuna Jarnaal iyo inta camalkan abaabushay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalgud weyn ilaahu ku sii, jazaa'uhum jazaa'an xasanan fi dunya walaakhira ilaahu ku sii. Ilaahayow faafi oo khayrkan faafi sida uu jecel yahay jaranaalka, masaajidada iyo maraakista oo dhan ku wada faafi, meel kastoo ay joogaan dadkeenna oo dhan ba ilaah ku faafi. Ilaah waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa iyo majmaca wanaagsanaynu isugu nimid iyo dadka ahlu khayrka, ahlu qur'aanka halkaa isugu yimid barakadooda Ilaahay waxaan kaga baryaynaa maanta in dadkaa walaalaheena ee Falastiin ee la gumaadayo in Ilaahay u gargaaro. Gaalow allow jabi, gaalada Allah jabiyo, gaalada Allah jabiyo. Waaba ay bilaabatay, Ilaahay dhexdooda Allah isku diro, Ilaahay dhexdooda Allah Ilaahay isku diro, ba'sahum baynahum shadiid Allah ka dhigo. Iyaga dhexdooda Ilaahu ha islaayeen, iyaga dhexdooda allow isbaabi'i, iyagoo isku dhexdir dhexdooda, iyaga iyo kuwa usoo hiiliyey ee gaalada waaweyn ee wax sheeganaya ee man ashaddu minaa quwa yidhi, Ilaahay uu kulligood isku burburi, dhammaantood Ilahay isku burburi. Masaakiintaas ahlu Gaza ahlu qur'aan weeye, ahlu Gaza waa ahlu qur'aan. Waxa Ilaahay uu ku sugay ilaa yowmina haada waa bibarakati alqur'aan. Ilaahu masaakiinta ilaah u gargaar, masaakiinta ilaah u gargaar, masaakiintaas ilaah u gargaar. Ilaahay oo ka dulqaad, ilaahu khawfka ay ku jiraan amni ugu bedel. Ilaahu gaalada iyo badshigeeda naartaas ay ku shidayaan iyo qasfiga ilaahu ka dami. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Masjid Alaqsaa ilaahu ka xoree, gaalada iyo qurunkooda ilaahu ka xoree. Ilaahu dadkaa walaalaheen ee muslimiinta ah dhibku waa ku raagay, ilaahu ka dulqaad, ilaahu ka dulqaad. Ilaahu amniga iyo istiqraarka iyo wanaagga u soo celi. Waa la gaajaysiiyey oo waa la go'doomiyey, Ilaahayow min cindika u fur. Ilaahayow cunso sii oo cabid sii oo caafimaad sii inta bugta, inta Ilaahay aad u qadartay inay aakhiro tagaanna Ilaahu shuhadaa ka aqbal, shuhadaa min cindi illahi ilaahu ka dhig. Waddankeennii Soomaaliya Ilaahu si gaaraan ku weydiisanaynaaye, Ilaahu dhibka ka dulqaad, Ilaahu dhibka ka dulqaad, Ilaahu cadaawada taagan ka dulqaad, Ilaahu xabaddan iyo qorigan iyo qaxa iyo qaxootiga iyo qaadka iyo balaayada ka socota Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu ugu bedel maxaba iyo isjacayl iyo mawadda. Waa dad wada dhashay oo walaala ah dhammaantood, Ilaahu walaalnimada ka dhabee. Ilaahay oo quluubteeda raxmo isu geli, Ilaahu isjeclaysii, Ilaahu intooda ahlu khayrka ah oo khiyaaruhum ah xukunka ugu dhiib, inta dhibka wadana Allow ka qabo, dhibka inta wadana Allow ka qabo. Inaka waliyu dalika walqaadiru calayh. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waddankanna si gaaraanu ugu ducaynaynaa. Waa waddan barakaysan, waa waddan khayrka iyo xorriyadda iyo qur'aanka iyo anwaarta aad ku haysataan meelo badan aan laga helayn. Waddankana Allah barakeeyo. Inta aan muslimiinta ahayn Ilaahayow qalbigooda muslimka u soo jeedi, islaamka ugu soo jeedi, Ilaahu diinta u furo, muslimiinka wada dhig, amniga iyo istiqraarka iyo deganaashadana Allah u sii sug. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Rabbi اغfir warxam wa anta khayru raaximiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin.